Munaasibadan lagu soo bandhigayay buugga Talow Colka Jooja oo laga qoray Abwaan Salaan Carabi, islamarkaana uu ka qoray Yuusuf Shaacir, oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, bahda suugaanleyda Somaliland iyo marti kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa bandhigga buuggani ka hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir oo ah qoraaga buugga Talow Colka Jooja.
Salaan Carrabey hal qodob baan ka soo qaadayaa, gabyaanimadiisii ku tiigaali maayo. Gabyaaga marka la qiimaynayo dhul badan baa laga eegaa. Ragga khubarada xeeldheerayaasha ah ee qiimaynaya gabyaaga, mar waxaa la eegaa afka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa dhaqanka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa farshaxanka gabyaaga. Eeg farshaxanka see loo eegayaa? Wuxuu yidhi 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Waa imisa? 4 2 6 jeer waa 12. Maasoo haddana isku soo laaba wuxuu ahay 12 jeer miya liidimay raacdo. Ninkaasi isugu soo celiyay hadda eegtiiba. Cali Sugulle wuxuu yidhi isagoo Siyaad Barre la hadlayay oo ka hadlaya bulshada qaybsankeeda, bal hadda ninkaasi farshaxanka day la haystaha ishaystuu ka yimi keligii haystu. Wuxuu yidhi ishaystaha, shacabkii baa ishaysta, ishaystaha la haystuu ka yimi keliga haystu. Yacni qaybsankan ayaa dictatorka keenay buu yidhi, bulshadii baa qaybsan. Cabdi Iidaan Ilaahay buu baryayaa, gabaygana xarafku ka socdaa waa ba. 99kii magaca Ilaahay buu isleeyahay, ba'diyo ba'dii buu ka waayay. Muxuu yidhi? Boqolkaaga magacee midla yaan kugu bariyay boqorkayow heedhe. Waa 99kii dee, boqolkaaga magacee midla. Waa farshaxanka meelaha laga eego. Salaan wuxuu caan ku ahaa gabayga la yidhahda gabay murtiyeedka. Gabay murtiyeed haddaad maqasho waa erayada ka hadha gabayga ee noqda maahmaahda. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Saxafigaa qaadanaya oo meel walba qaadanaysa. Waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waaya.
Geestoodayana waxaa buuggani ka hadlay Abwaan Cismaan Kujare, siyaasi Cali Mareexaan, Maxamuud Xaashi iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Af Soomaaligu wuu ka fac weyn yahay Somaliland, wuu ka fac weyn yahay. Maxaa yeelay waddamo badan baa ku hadla. Kenya lagaga hadlaa af Soomaaliga, Jabuuti baa lagaga hadlaa, Etoobiya lagaga hadlaa, Soomaalida koonfureed baa lagaga hadlaa. Marka wuu ka fac weyn yahay Somaliland, intaasoo ummadood buu ka dhexeeyaa. Intaasoo ummadoodna waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan af Soomaaligooda, inay ilaashadaan. Ummad waliba waxay ku faantaa ee ay taariikhdeeda ku soo bandhigtaa afka markaa luuqadda iyadoo ay leedahay.
Markaa abwaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax weyn oo uu dalka iyo ummaddaba u qabtay, qoraalka iyo kuwa kale iyo kuwa uu kaydiyeyba. Salaan Carrabey suugaantiisu waa bad wax laga geyoonayo maaha. Ka sokow gabayaasha, wuxuu ahaa nin filosoofara, wuxuu ahaa nin badmareena, wuxuu ahaa nin ilbaxa.
Inuu ka mid yahay raggii nabadgelyada iyo dib u dhiska waddankan ka soo qayb qaatay. Habeen shaki igama gelin waxaa la marmarinayo abwaanku inuu muxuu ahaayey inuu geeyo. Waxsaan leeyahay ereygaa uu yidhi cid waliba iga saamaxo, wuxuu muujinayaa bisaylkiisa iyo weynidiisa. Qofku markuu ummadda xil dhan u hayo, dee xil dhan buu inoo hayaa, inuu dul qaato weeye. Idaa sabanii nadlun tasaayatu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaabibahu kulamaa zaada cayban situ xilman. Waa kaa weeye, mar kastoo ceeb loo sii kordhiyo inuu dulqaad kordhiyo. Aad baa umahadsantihi.
Dee waa akaademiyad dhan baynu odhan karaynaa Yuusuf, ama waa library dadka afka Soomaaliga ay ku hadlaan ay leeyihiin. Saa computerka haddaad click yar ku dhufato, automatically kuma odhanaya marjicii buuggaan ku noqda ama gabaygaan ege, maskaxdu ku hayaayo uu sii deynaya. Shakhsiyadda Yuusuf intaasaan isleeyahay aad ku ururisid.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.